Khudaarta toontaas oo kale waa China, basashaas waxa weeyaan Yaman bay ka timid, baradhada sida kaararka sida kaabashka waa Itoobiya.
Waxaa jira waxyaabo qaali ah oo noogu yimaada qaali oo ilaa iminka suuqa laga laayay, suuqa Hargeysa oo dhan aan ka raadinay oo sixirkooda uu kacsan yahay, sida basashoo kaleo shayga ugu isticmaalka badan bisha Rabadaan. Xaafadiidii 6 kiilo isticmaali jirtay, 25 bay isticmaalaysaa kiilo.
Waxaa la iibsadaa badanaa sida timirta oo kale, sharaabadii oo kale, si fiican dad wax la iibsadaa.
Weelkiina waan kusoo darnay macaamiisha sharafta le. Waxaan u sheegayaa aan cidi weelka ogeyn inaan weelkiina ugu soo darnay Jibriil Electronic. Weelkiina ugu keenay xoogna discount aad iyo aad u jaban baan sameynay oo 40%-na intaa Rabadaanta discount badanna waan sameynay. Iminka xilligii kuleylahana waa la galay, marwaaxado kala duwan oo kala jaban oo kala qiimaah ayaan u keenay macaamiisheeda.
Halkan oo ah suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu iibiyo khudradaha iyo alaabaha kala duwan ee bisha barakaysan ee Rabadaan loogu diyaargaroobayo, ayaa waxa aanu ka waraysanay dadweynaha ku dhaqan sida ay ugu diyaargaroobayaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadka qaar ayaa waxa ay nooga warrameen siilada suuqa Gobonimo iyo halka uu marayo xoolaha noor ee la kala iibsanayo, iyadoo aanu ka waraysanay bulshada ku dhaqan suuqa Gobonimo raashinka noocyadiisa kala duwan ee la isticmaalo bisha barakaysan ee Rabadaan, ee timirta iyo sonkorta, saliidda iyo caanaha, in ay yihiin sidii hore iyeen kale. Daawadayaal, iminka waxa aan ku sugannahay suuqa Gobonimo. Waxay la joogta hooyo ka mid a hooyooyinka ku ganacsada suuqa Gobonimo, khudaarta ka ganacsada. Hooyo, soo dhowow, bal naga sii warbixin khudaarta sida loo iibsanayo iyadoo bisha Rabadaan nagu soo dhowday.
Waan dhowahay hooyo. Horta asalaamu calaykum. Waan dhowahay. Khudaarta Gobonimo aad bay iyo aad bay u fiican tahay. Horta khudradii dalka aad u socota, tamaandhadii oo jaban baa jirta, khudradii saytuunkii, liin macaantii, wax walba way socdaan, way jiraan. Midda kale, wakhtiyadan imika khudraddu ay soo gashay, wasaaraddu waxa loo baahan yahay inay maamusho wasaaraddii beerahu, waayo waxaa jira waxaa soo gashay tamaandhadii, qiimo jab baa ku yimid. Markay ta kale inoo soo geli jirtay waxaa la siin jiray saxaaradoo kale 140, maanta teeni waxay maraysaa 50. Iskama bixinayso noolkii iyo jawankii cashuurta iyo shaqaalihii. Qofkii beeralayda ahaa halkaa moorjab baa kaga imanaya. Waxaanu u baahanay, annagu beeralayna waanu nahay, suuqleyna waanu nahay. Wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa wasaaraddu maamulkii beeraha inay soo celiso, waayo faa'iido badan buu lahaa. Deegaanku qoloba waxay ku wanaagsan tahay wax soo saar, laakiin dadkii muxuu u baahan yahay in la hago. Dadka imika wax soo saarka soo saaraana dadkii hore maa, waa dad cusub oo beeraley cusuba. Hal meel baa laga wada qaadaya tamaandhadaasoo kale, imika balbaroonigii, qajidii oo kale, waa kiilo dhan oo balbarooni oo shaqaala ku baxay oo biyo ku baxay ayaa 3000 oo shilina. Sanadka dambe maxaan ku celin karaa? Waxba ma shaqaynaya de, waan fadhiisanaya, waayo shidaalkaygii muu soo bixin, wax aan isticmaalaya kaleba iska daayo. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa horta iyada inay wax soo beeralayda ay la xidhiidho, qolo walba halkay cimiladeedu ku wanaagsan tahay loo asteeyo, oo la idinku waxaasaad ku wanaagsantahay waxaa soo saara, idinkuna waxaasaad ku wanaagsantihiin waxaa soo saara. Horta wata wasaarad ahaan taasaan leeyahay. Ta dowlad ahaan aan ku sii socdana waxaan odhan lahaa dadka beeralaydii horta waxay u badan yihiin danyar. Inta yaree dee ismaamusha iminka beeraha cusub iibsatay mooyaane, majority-ga dadka beeraha leh waxa weeyaan dad danyara. Beerihii way haystaan, laakiin xagga waxay ka hooseeyaan xaggii wax soo saarka. Wax soo saarkuna wuxuu doonayaa dhiirigelin. Iminka dowladoo kale waxay bixisaabaa kolley laga yaabaa kab ama maalgelin. Maalgelintu waxay ku habboon tahay inaa la maalgeliyo ninkan beertale ee mar walba dhex jooga, waayo haddii maalgelintiisa dowladduna u maamusho, maalgelintiina la siiyo, wuu la soo baxaya oonu ahayn qof meeshii ka tegaya. Midda kale, xagga waxaan sheegayaa maamulka dowladda iyo ganacsatadeenna. Ganacsatadeena imika war xabad qasaaco yar idhib gurgurtan yare taxtaxa. Iminka tamaandhadii aan beernay beerahayga ka soo gooda waxay noqotay waa taa isantaa ku dhacday ee qiimo jabka keentay. Tanaana loo keenaa. Taa haddii la keeno washrad yar oo moorisa haddii la helayo, tan waddanka lama keeneen. Dib baan u iibiyaayo 1000 shilin baan siiyaa, kiiloogaygii dhammaana waa kunkii.
Ee firiishka ahaa ee cusbaa ee taa ahaa waa ku shilin. Maxaa meesha yaalla markaa? Beer intan uun ganacsatadii keento. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in maamulka tijaarta iyo dadka deegaanka laysku xidho.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal warbixin naga sii suuqa iyo diyaargarowga bisha Rabadaan kasta markaaga si wax kaaga iibsanaya.
Waan dhowahay. Horta marka hore waa salaamaya TV-ga qaranka, waa salaamaya. Rabadaanta way fiican tahay, alxamdulilah. Weli way noo bilaabmaysaa dhowaan insha Allah. Weli suuqii weli malmu noo bilaabmin, laakiin waxaa jira waxyaabo qaali ah oo nagu yimaada qaali oo ilaa iminka suuqa dee laga laayay, suuqa Hargeysa oo dhan aan ka raadinay oo sixirkooda uu kacsan yahay, sida basashoo kaleo shayga ugu isticmaalka badan bisha Rabadaan. Xaafadiidii 6 kiilo isticmaali jirtay, 25 bay isticmaalaysaa kiilo. Marka basashaasaa nagu qaaliya markaas.
Haye, bal maxaa, bal warbixin naga sii basasha oo kale, maxaa qaaliyey?
Wax qaaliyeeyey dad ganacsata oo keena baa jira, dadkaasoo dad ajaanib oo niman Caraba ay ku xidhan yihiin. Raggaa Carabta ogaanaya suuqa Hargeysa maanta basasha waxay ka marayso. Sidaan information ku hayno, waxaa la yidhi xaggaana way la xidhiirayaan, xaggana way idinla joogaan. Marka waxay odhanayaan hala kala gooyo bahasha. Marka sidaa darteed baa ayaa qiimaha qaaliga ayaa keenaya ama basal la'aan. Iminka shalay oo kale suuqa Hargeysa oo dhan wada bilaa basal buu dhammaantii ah. Anigu waan wada tegey, ilaa hoos xitaa waan tegey. Iminkana xusbigaan joogaa, waan ka weynay basal. Xalay baan yar la keenay, intii yara dad khaasa dee loo qaybiyey, qiimo qaali ada lagu qaybinayay. Marka dee dowladda waxaan ka codsan lahayn in ay hawsha ay soo la soo farageliyo oo dadka dee ganacsatada ee ajaanibka ah ee sixirka lagu qaaliyeynaya in ay dhaqdhaqaaqooda ay ogaato, ay la socotaan doonayna haddii aa la yidhaha.
Basasha markaynu ka tagno, ma jirtaa khudaar kale oo iyaga yaro qaaliyoobay?
Wallaahi walaal, wax kaloo nagu qaaliya saas iminka ma jiraan. Iminka weli wax qaaliya weli maanaan arkin oo kale aan basasha khaasatan ka ahayn.
Adiga boosharigaagan halkii kaaga yimaata khudarta, halkii kaaga timaadaa marka laga tago kuwa dalka dibadiisa, kuwa dee dalka gudihiisu deegaanadii kaaga yimaadaan?
Aniga iminka sida qajiga iyo barbarooniga oo kale waxay ka yimaadaan waddankeena kasoo go'aan. Kaabashka isaga laftigiisa, basasha cas laftigeeda xilliyada qaar way ka timaadaa. Sida waxay ka timaadaa Dhaymooloo kale, bal meel la yidhaahdo xaggan bal bariga Hargeysa beeraha bay bal badanaa inooga soo go'aan inta ugu badan.
Maadaama haddaba basashii meel kale inooga imanayso saad sheegtay, beeraleydeena maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u diraynaa inay dadkeena horta wax qabsadaan oo intaynu isku foganay innagu inay wax qabsanno. Dee tacab dee dhulkeena wax walba inaga soo baxaya. Iminka baryo dhoweytoole waxaa la sheegay basalo badan oo waddankeena ka soo go'ay in markii dambe dib in loo xaraashay. Haddii inagu isku filnaanshiyeyn dee gaadhi lahayn haddii waddanka dee tacab la geliyo, midda kale dadka dee danyartaa dee la caawiyo, dowladdu ay caawiso oo investment la siiyo. Marka dee dowladdana waxaan ka codsan lahayn in dadkii beeraleyda in investment la siiyo, in dadka dee danyartaa dee la caawiyo dee si ay wax soo saar u sameeyaan dalka.
Waxaanu joognaa meheradda mid ka mid a hooyooyin ku qanacsada suuqa Gobonimo oo warbixin naga sii doonta khudaartan iyo khudraddan ay iibiso. Hooyba soo dhawow, bal warbixin naga sii bisha barakeysanee Rabadaan baa loo diyaargaroobaya, khudradahan iyo halka kaaga yimaadaan iyo sida lagaaga iibsanayo.
Hooyo, marka hore waan salaamaya idinka iyo idaacaddiinaba. Waxaan bismillahi raxmaan raxiim. Khudraddan waxay nooga timaadaa sida kaabashkan oo kale, waxay ka yimaadaa dalkeenna weeyaan. Basashan oo kale waa Yeman iyo dalkeenna isku jirta. Waxay nooga timaadaa dalka Itoobiya, dalkeenna iyo Yeman. Baradhadan Itoobiya nooga timaadaa, intan kale innagaa beerana. Xabuubtan waxay ka baxdaa Harawo, waa dalkeenna. Marka hooyo, aad bay u fiicantay khudraddu noogu soo goodaa, laakiin dalkeenna kama soo baxo had iyo goraa wax nagu filan. Sida basasha oo kale maanta waa la laayay, waa qaali, lama goyn karayo. Kilooga waa 15,000 oo shilin, kiishka wuxuu marayaa 400 iyo 550. Marka basashu aad bay u qaali tahay. Bisha Rabadaan in lanoo keeno oo maaragta maciishadeenna aadan u beerano aad bay u fiican tahay. Marka intana waa dalkeeni, xabuubtaasoo kale Itoobiya laga keenay oka.
Waxaanu joognaa mid ka mid a meheradaha ku yaalla suuqa Gobonimona oo hooyadan haysato oo lagu iibiyo khudaarta kala duwan ay dadku isticmaalaan bisha barakeysan ee Rabadaan. Soo dhowo hooyo.
Waan soo dhawaan, salaam.
Bal nooga waran khudraddan aad iibiso iyo siday dib bisha barakeysan ee Rabadaan ay nagu soo foodalo dadku iibsanayaan.
Dadku aad bay u iibsanayaan, inkasta oo dee dadku aanay lacag dhaqaale badan haysan, haddana dee way ku qasban yihiin inay iibsadaan qofkii wax haystaa.
Rabadaantii hore bilowgeedii markii ay inagu soo dhaweed iyo wakhtigan ay imika taagan oo kale, sideebay maxay ku kala duwan?
Dee way kala dakhli badan yihiin. Waxaad moodaysaa sida waddankeenu imiga aad marba marka ka dambaysa inay dadku siday sare ugu sii kici lahaan hoos ugu sii socdaan xagga dhaqaalaha.
Khudaartood iibisaa xaggee kaaga kala yimaadaan?
Khudaarta toontaas oo kale waa China, basashaas waxa weeyaan Yaman bay ka timid, baradhada sida kaararka sida kaabashka waa Itoobiya.
Markaa Yaman, China toonta idinka imanaysaa miyaanay idinku qaali ahayn? Ta dalka ka warran iyo maan dalka tooni ka soo bixin?
Dalka waxba dee toon lagama beero, waayo waxaaba jirtaa dee dalku wax soo saarkiisu aad buu liitaa, sababtoo ah dee dadkii waxaa mushkulad weyn ku ah qaadkan iyo dadkii oon wadankoodii hoos u eegayn. Dunida waxa hore u kiciya dhalinyarada. Maanta qof kasta ilmihii uu dhalay wuxuu ku hamiyey inuu ka tahriibo wadankii, maadaama uu qofkiina doonayo inuu wadankii ka tahriibo oonu u soo jeedin, waxa weeyaan waxaa yaraanaya wax soo saarkii, sababtoo ah markuu qofku waxaan inuu tabcado uu wax la soo baxo doonayo, waxa weeyaan qasab bay noqonaysaa inuu wadankii horumar gaadho oo wax la beerto. Biyo haddii xitaa uu biyo waayo, uu ciil waayo, uu riig waayo, barkad buu qodan karaa, bac buu ku ridan karaa. Xabadii kamasrahayd baa maanta magaalada Hargeysa 10,000 ka maraysa. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo kale waxaa koosgaraynaya inaan wax beerashadii ay cidhiidhi ku jirto, oo qofka xitaa wax loo beerayana waxa uu beeraya qof ajanabiya oo aanu ilmihiisii ahayn. Marka maxaad u malayn qof mushahar ku xisaabtamaya oo markuu ku arkayana kacaya, marka kalena iska jiifsanaya oo isagula bishaada buuxso, iyo qof muwaadin ahoo waxaan le korumar ka gaadh oo tabco oo ka shaqayso? Waa gabadh gurigeedii ka shaqaysanaya siya gabadhina shaqaala u diratay.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay iminka goob ka mida goobaha lagu iibiyo xabxabka, kaasoo ka mid ah khudaarta bisha barakeysan ee Rabadaan aad loogu afuro, dadkuna ay aadka u jecel yihiin. Waxaan nala jooga mid ka mida mas-uuliyiinta goobtan iibinaya ama dadku ay ka iibsanayaan. Walaal, soo dhowow, bal nooga waran xabxabkan iyo halka aad ka keentaan.
Xabkan kan Beledweyn baa laga keenay, kaana waxaa laga keenay Baki.
Markaa bal ka waran sanadkan, ma xabxab badan baa soo ga'ay? Muxuu sanadkii hore kaga duwan yahay?
Sanadkan xaab badan ma soo goyn, sanadkan xaabkuu yari.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay cimiladii baa isjiiday. Xaabkii ka baxayay waqooyiga laga beeraya dhulka dooxyada, ma garanaysaa, Baki, Qabri Baxar, waxaa cimiladii baa isjiiday. Markaa sidaa awgeed buu muu bixin oo u bacay, wuu bacay bay dhahdeen beeraleydu. Markuu baxo xaabku bixi waayo, wuu ka bacay.
Marka adigu imisaad waxaad iiga warantaa, ma gaadhe weyn baad dirataan? Imisa gaadhi baa idin yimaad?
Dee maxaana imika kan waxa gaari Chinese baa siday, kaana gaari Naytiina baa siday.
Marka adigu jumlad ahaan baad ku iibsaa?
Waa jilmad ahaan, 100 midh, 50 midh, 200 midh, 300 midh, 50 midh.
Tirada ugu yarad iibsan waa mise?
Dee xabad baanu kaabina haddaad doonto, maal xabadana waan iibinaa.
Midha ugu weynad, midha ugu weyn imika imisaa qiimahaa siinaysaa?
Xabadda ugu weyn anagu jilmadda waxaan ku jilmadaynaa 40, kan 40 baan ku jilmadaynaa, kaana 35 baan ku jilmadaynaa, kaana 25 baan ku jilmadaynaa.
Marka sanadkan waxaad leedahay xabxab badani muu soo goyn?
Aa, waa qaali xaabku, laakiin xaab waaweyn baa yaalla sanadkan.
Ma la rajaynayaa imika bisha Rabadaan dhexdeeda oo kale inuu yimaado?
Ilaa 10-ka Rabadaan wixii ka dambeeya wuu soo badanaya.
Oo adhi lagu iibinayo, bal waxaynu ka waraysan doonaa maamadan oo ka mid ah dumarka ku ganacsada halkan. Bal soo dhowo, adhigan bal nooga warbixin naga si. Adigu waxaad tahay dumarka adhiga xidhaa?
Haa, dumarka adhiga xidhaan.
Hay, adhiga bal iibkiisa ka waran bishan oo kale ay Rabadaan soo gelayso.
Aad buu u kacsan.
Haye, ma qaali baad leedahay?
Haa.
Haye, maxaa qaaliyey?
Waxaa qaaliyeeyey adhigii, maxaan ku dhahdaayey, waa la dhoofinayaa adhigii aaminkii waa la dhoofinayaa. Adhigii kale de maxaan ku dhahay miyii ka soo gelay wax dhalay iyo waxay noqdeen wax dee u qaybsamaya qalitaan. Dee marka adhigii wax maba soo galaanba, dee waxa yarba soo gal, wixii yaraana dee reemiyigii lagamaba goynayaba.
Xilligan oo kale Rabadaan kasta soo gelayso masaasuu qaaliyooba?
Saasuu qaaliyooba, haa. Aad lagama jarayo 700, 800, 900 ayuu intaba ku taagan.
Neefka ugu qaalisan imsuu noqonaya?
Qaalisan, neefka ugu qaalisan waa 1,200,000, 1,100,000.
Qiimihiisu wuxuu taagan yahay, horta waxaan ku iibinaynaa siiradda xusbiga. Neefkan oo kale wuxuu taagan yahay maanta 480, ma garat. Marka iibku wuxuu u qaybsamaa afar raqam: waa jaqaaqda iyo ariga wanka iyo tuuga iyo tiriga. Saddexdaa raqam markuu u kala baxo, neefka ugu sarreeyaa 1,200,000, 1,100,000 ilaa 900 wey.
Waa jaqaaqdu maka ugu jaban baa?
Jaqaaqdu waa habba qaatay baa idhaahdo orgacda yar hudheeladu qashaan 400, 380.
Qiimahaas u fadhiya.
Kan maad sii iibinaysaa mise waad qalaysaa oo adhiga hilibkiisa iibinaysaa?
Kan waa la qalaya, u tagaya kawaankii maandeeq u tagaya. Oka.
Waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah bakhaarada raashinka lagu iibiyo iyo alaabaha maciishada bisha barakeysan ee Rabadaan ay timirtu ka mid tahay. Bakhaarkaasoo ku yaal suuqa Gobonimo. Mid ka mid a mas-uuliyiinta bakhaarkan iibinaya ayaanu wareysan doonaa. Walaal, waxaad warbixin naga siisaa bal alaabaha bisha barakeysan ee Rabadaan sida timirta, sokorta iyo bal naga sii sida dadku kaaga iibsanayaan.
Si fiican bay wax nooga iibsada annaga, oo siiba suuqa Gobonimo waxaa ugu caansan meherada Ciga. Dadkuna waxay rabadaanadoo kale waxay ugu yar duwantahay maalmaha kale. Waa marta waa maalmo barakaysan. Waxaa la iibsadaa badanaa sida timirta oo kale, sharaabadii oo kale. Si fiican dad wax la iibsadaa. Qiimo dhibis ballaaran baan sameynaa oo dee bakhaarada ka duwannahay. Marka anaguna dee waxaanu odhan lahayn ya dowladdu cashuurta naga dhinto.
Marka maxaa ka mida bishan oo kale waxyaaba aadka laydinka iibsado?
Waxaa ka mid ah timirta, sharaabada, daqiiqda iyo wixii la halmaadada.
Bishii magaranaysaa Rabadaantii hore ee bilowgeedii ama wakhtigan oo kale, markii Rabadaantii hore iyo tan maxay kala duwan yihiin?
Rabadaantan iyo rabadaantii hore waxay kala duwan yihiin. Waxaa rabadaantii hore doorta maciishadu way jabnayd iyo dee isku mid maaha rabadaantii rabadaantii hore. Waxay kala duwan yihiinna tii hore maciishada iyo waxaana doorkii u jabnaa iminka, laakiin cashuurtii qaal noqotay, doorkii kacay, waxyaaba badan way jiraan.
Marka imika waxyaabaha idinka idinku kacay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah torda doorkii oo kale, bariiskii iyo sonkortii oo dee imika cirka marayaba intii ay marayeen cirka tegiddaado.
Imika waxaanu ku sugannahay mid ka mid a meheradaha elektroniga ee ku yaala suuqa Gobonimo, kuwaasoo lagu iibiyo alaabaha kala duwan ee bisha barakeysan ee Rabadaanta aad loo isticmaalo. Walaal, soo dhawow. Bal bisha barakeysan ee Rabadaan waxyaaba aad kala idinka iibsado marka ay soo dhawaato, iyadoo maalmo kooban nooga harsan yihiin, bal nooga war.
Walaal, waxaad ku sugan tahay Jibriil Electronic qaybtiisa idaacadda dhabarta horjeeda kasoo horjeeda. Waxaan xoog u iibinaa talaagadaha, qasaaladaha. Talaagadaha inta badan waxaan laga iibsadaa jiifka dukaamada, inta badan talaagadaha taagga. Iminka inkastoo aan macaamiisheeda ugu soo kordhinay qaybta weelka oo aanu ka dhignay weel maca electronic, weelkiina waan kusoo darnay. Macaamiisha sharafta le waxaan u sheegayaa aan cidi weelka ogeyn inaan weelkiina ugu soo darnay Jibriil Electronic. Weelkiina ugu keenay xoogna discount aad iyo aad u jaban baan sameynay oo 40%-na intaa Rabadaanta discount badanna waan sameynay. Iminka xilligii kuleylahana waa la galay, marwaaxado kala duwan oo kala jaban oo kala qiimaah ayaan u keenay macaamiisheeda. Waxyaabo kalena waan kusoo kordhinay intaa Rabadaanta, walaal.
Rabadaantii hore iyo Rabadaantan bal ka waran dalabaadyadu si idin yihiin, maxaa dhifri u dhexeeya?
Walaa, difference-ka waxa u dhexeeya iminka Rabadaantii hore iyo tan Rabadaantan iminka ku jirno, alaabtii cidka in yar bay yara kacday, laakiin sidii hore umaan anigu macaamiisheeda uga iibinaa. Wax dee sixir oo aan ku kordhinay midna ma jirto, walow aanu qiimo dhibis u sameynayba oo discount u sameynay 40% ah, laakiin Rabadaanta farqiga hore u dhexeeya waxaa jirta inay alaabtii xoog yara kacday iminka.
Maxamed Shaqale Cali iyo Samatariyada, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.